Maanta uu baarlamaanka ka jeediyey. Horta ikhyaarta sharafta lahow, ma idin dhahnay ayaan dhoweyd Xasan Sheekh Maxamuud 29-ka bisha Sebteembar 2025-ka ayuu, ma arkaysa, macnihii baarlamaanka doonayaa inuu furo, wuuna isku soo beegayaa Qaramada Midoobay markuu ka soo laabto. Waxaan ku rajo weynahay Qaramada Midoobay Xasan Sheekh Maxamuud markii uu aadaayey baarlamaanka in la furay ahayd ka hor intuusan aadin. Balse laakiin, ma arkayse, macnihii waxaannu dhahnay ninkaasi cabsida uu ka qabo baarlamaanka oo ku orya oo caalamka kaarka uu rabo inuu ku soo tuugsado si uu uga wasaqeeyo isagoo ka baqaaya, baarlamanka iskuma taataabanayo. Warkii horta ma soo baxay mise ma soo bixin? 29-ka bisha ayuu baarlamaanka furmayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna meeshuu ka khudbadaynayaa. Waxa uu rabana waa muddo kordhin iyo miisaaniyad in laga sheekeeyo, laakiin miisaaniyadduu soo hormarsanayaa. Muddo kordhintu waa xasaasi. Hadhowdii marka, ma arkaysa, hawshay caadi noqoto ayuu rabaa inuu jug ku siiyo. Hadal sidaas u dhigma in aan kula wadaagay waan u malaynayaa. Meeshii bay taagan tahay, barrey bartii bay joogtaa waay. Horta macnihii hal mid waa inaan qirnaa: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, yacni mucaaradka wax badan kama soo qaadin maanta, magacyadoodu sooma qaadqaadin. Meeshaasi laxan gaaray u baahan tahay. Ma cabsi bay ka tahay mise waxay ka tahay yasmo? Anigu waxaan u qaadanayaa cabsi iyo, ma arkayse, yasmo labada la isku daray. In one way, Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka wuu kala jebiyey. Isla kuwo mucaarada waxay dhaheen waa kula heshiinay. In the other way, mucaaradkii wuu xabadeeyey, iyaguu dembi dusha ka saaray. Markaasuu odayaashooda u diray Hawiyism, iyagoo magaca Soomaaliyeed wata ayay Hawiyism macnihii ay la fadhiisteen. Inay diidaan bay ahayd. Mudaaraadkaasi hadduu ka baaqdayna, waxaa weeye waa laga adkaaday nuqdadaasi mar dambe mooji. Amaa laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maantay khudbaddiisii haddaad u fiirsatid, ereyadii uu yidhi waa la xamin doonnaa. Body languageka waxaa loo yaqaano, luuqadda jireed, giriir baa ka muuqanayay. Uma samaysnayn Xasan Sheekh Maxamuud markuu khudbadaynaayo qaabkaasi aqoonteenna. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu jaraynayay maanta. Haddaan been ka sheegaayo, khudbadda meel walbay taallaa. Hadallada uu dhahaayo waa uu giriiraayey. Sababtay tahay waxaanay dadka u cuntamaynin ayuu baarlamanka macnihi ka hor sheegaayay. Ereyada qaarna wuu ceshanaayey. Ereyo qaar oo xasaasi ah afka inuu ku dhuftaa wuu ka biqay. Laakiin mar walba wuxuu leeyahay codka dheeree, codkayga wuu dheer yahay, samadaa la iga maqlaa. Laakiin mar walba wuxuu isku dayaayey inuusan guul sheeganin, xitaa isagii Aadan Madoobe. Aadan Madoobe nafsaddiisii markuu macnihii ku soo dhowaynayo Xasan Sheekh Maxamuud, yacni madaxweynaha dadaaluu galay ayuu dhihi jiray waagii hore. Madaxweynaha shaquu qabtay, ammaan ma samaynin, kooxdooda ma ammaanin. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oy laayeen oy shirqooleen iyo saraakiishay ammaanayeen. Shacabka Soomaaliyeed oo guryaha ay ka burburiyeen, shacabka Soomaaliyeed oo qabriyada ay ka qoteen, shacabka Soomaaliyeed ooy cunaqabateeyeen ayay, ma arkaysaa, ammaanaayeen. Guusha shacabkay siinaayeen. Aadan Madoobena guusha wuxuu siinaayey shacabka iyo ciidamada ayuu siinaayey iyo xildhibaannada. Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii waddadaasuu maray. Marka horta, ma arkayse, qodob qodob inta aynan u dul istaagin, Xasan Sheekh Maxamuud gariir ma ka muuqday mise kama muuqanin? Waxaan rabaa inaad ii sheegtaan, Xasan gariir ma ka muuqday mise kama muuqanin? Nin gariirsan ma ahaa maantay khudbaddiisii? Hadalka nin ku dhegaaya, mararka qaar habqanaaya. Xasan Sheekh Maxamuud nin hadal tarmaareeya ma ahayn.
Waa macnihii tuug af miinshaar ah. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu leeyahay Xasanka noogu hadalka badan uu ahaa, wuu noogu war badnaa buu yidhi, sidaasuu nagu qabsaday. Haa, marka isagoo noogu war badan haddana meediya waa uu ka dhuntuu yidhi, masaajiduu dhex galay. Ha, idaacadda inuu soo istaago markuu madaxweyne noqdo ka cabsaday, markuu mucaaradka ahaana 24 saacadood idaacadduu taagnaa. Okay, horta gariir waa uu ka muuqday. Muxuu ka cabsanayay? Wuxuu ka cabsanayey foorateembe inuu galo oo baarlamanka ay ku oriyaan, qorshayaasha isdaba yaalla uu wato extensionka meeshaasi inuu ku burburaba. Cabsida marka Xasan Sheekh Maxamuud haysatay baan kuu sheegaya preparationka uu sameeyey inta baarlamanka maanta aan la furin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeedhay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee awalna la dhihi jiray Khaatumo oo u dhashay Fiqishiini. Inta baarlamanka maanta aan la isugu imaanin, magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey, waa la soo diyaariyey. Ujeeddada guddoomiyaha baarlamaanka loo keensaday magaalada Muqdisho ee Waqooyi Bari waxay ahayd maadaama mucaarad fara badan ay firimbi diyaarsadeen oo madaxweynaha inay ku buuqaan qorshahoog uu ahaa in macnihii martibaa inoo joogta baarlamaanka lagu jeediyo, oo macnihii martida oo inoo joogta miyaan buuqaynaa? Ixtiraamkii soomaalinimada aaway? Nimankan marka Damuljadiid la leeyahay, ma arkaysa, macnihii dhan walbay kaa soo gelayaan, diintay kaa soo gelayaan, soomaalinimaday kaa soo gelayaan, islaamnimaday kaa soo gelayaan, gaalnimadana way kaa soo gelayaan. Waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud masaajid kabaa la gelaya, beydkii Ilaahay. Marka macnihii horta guddoomiyaha baarlamanka waxaa loo keensaday jacayl ee Waqooyi Bari, jacayl Muqdisho looma keenin. Waxaa loo keenay macnihii baarlamankaasi inaysan buuqin oo aysan qaylin, rabash aysan samaynin, sidaasi ayaa loo keenay. Isku xir fara badan baa jiray. Xamsaa meesha la keenay, madax kala duwanaa la keenay, si macnihii meeshaan maantay rabshad aanay uga dhicin. Heesta calanka Soomaaliyeedaa lagu furay. Markaasa haddana waxaa la yidhi Qur-aanka Kariimka ayaan ku bilaabanaynaa. Qur-aanka Kariimka ah, nimankan inay diinulkaartayaal yihiin aan kuu sheegaya. Dalku waa Muslim. Qur'aanulkariim ma arkaysa miyaa horreeya mise muusigadaa horraysa? Ee muusigaaba ku furataye, dhiin dhiin, Soomaaliya toos toos oo qalqalloocanaaba samaysaye. Soomaaliya toos toos ama toosoo ma rabtide. Waxaa weeye calanka been baa ka sheegaysaan. Calankan dadkii keenayna xisaab qaldan baa ugu dhufateen. Soomaalida maygaa u badnaa. Been baad ka sheegaysaan. Idinkoo qalbiyo kala midab leh ayaad haddana calanka buluugga ah wejiga soo marsataan. Haddii calan aad rabtaan, 91-dii Siyaad Barre markay Xamar uu ka baxay ilaa iyo, ma arkayse, dawladdii Cabdiqaasin, yaanan dhihina dawladdii Cabdillaahi Yuusuf, Villa Soomaaliya ayaad calanka Soomaaliya ka taagi lahaydeen. Xamar oo macnihii ummadda Soomaaliyeed xarunteedu ay tahay ayaad calanka u oggolaan lahaydeen xarumaha dawliga ah. Balse waad jajabsateen, waqooyi iyo koonfuraad u qaybsateen, buraanburna waa ku tumateen, waa ku aroosteen, iskay kay karaam yuyu ismari, jiingadna waa ku dhisateen, macnihii waana ku qayisheen, cisbitaalladana ilmaha ku dhasheen iyo jikooyinkiisii. Marka sidaasi awgeed macnihii nagama gedi karaysaan. Macnihii Soomaaliya ayaan rabnaa. Ha, macnihii soo way wareereen xataa maantay. Fiiriya, Soomaaliyey tooso afka kama qaadin. Laba jeer ayaa waxaa laga siiyey dhindhidhin dhidhin dhidhidhin oo miisaan aan lahayn. Markii la bilaabayay xataa muusikadu ay kala korraysay oo la naxay, qaaraa dhegaa qabsaday, qaar baarlamaanka dhegay qabsadeen. Hadda ma fahmaysaa? Fiiriya muuqaalka, fiiriya. Ha, markaasaa markay muusig ay ku fureen waxay dhaheen hadda iyo kow Qur'aanulkariim aan ku furanaynaa. Muusikada gaalada lagu qancinayaa lagu bilaabay, Qur-aanka Kariimkana Carabtaa lagu qancinayaa. War Qur-aanka Carab ma lahan. Qur-aanka macnihii caalamka iyo caalamiintoo dhanaa loo soo dejiyey. Marka Ilaahay diintiisa ma kaartayn kartaan idinku.
Ha walba muusigada tunta ee maad qur-aanka hormarisaan, shuyuuqaad sheegataan, culimaad sheegataan, Ilaahay maad macnihi hormarisaan hadalkiisii. Middaasi waa gar waayo. Meeshaasi markay joogto muusigaa lagu furay. Markaas kadib ay dheheen haddaan bilaabanaynaa sheekadii la sheegaya horgal. Naag ma arkayse wicil rintay, markaas kadib la dhahay waa la meherinayaa. Adiga wicilaaba rintaye, sidee ma arkayse meherka uu cunuga ugu xalaaloobaya? Ma shaqaynayso. Marka isku soo wada duub, markii muusig ay ku fureen baa waxay dhaheen haddaan macnihii furanaynaa aayaadkii qur-aanka kariimka ayaan ku furanaynaa, soo dhowaada. Aayaadkana xitaa taree barsataa lagu dhuftay, taree barsate waa dedejin. Ha bareeg looma qabanayo. Ha 2 daqiiqa wax ka yar bes. Khudbaddii waxaan soo ku soo dhowaynaynaa Cabdi Xaashi, isaga xataa waa la boobsiinaa Cabdigii, Cabdi Xaashigii. Ha haye, waxaan ku soo gebagabaynayaa abwaan Soomaaliyeed oo Baydhabo jooga. Intii aa la sugi waayey waddaniyadda intuu sheegaayay Cabdi Xaashi, waddaniyaddiiyaa dhibtay. Ilaan waddaniyad lagama rabo meesha meel naclad ku degtay waay. Waa yahay, Aadan Madoobaa qabsaday, wuu jaraynaya isaga xataa. Insha Allah walaalayaal, insha Allah walaalayaal, insha waa mahadsantihiin ciidamada. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha. Uu mahadsanya uu dhihi waayo tookada. Adaa bara waaye, adaa bara waaye, woogii lagu sii baydkiina ku oy, bajeela la'aanta baydkiina ku oy. Isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuudaa qabsaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa wuxuu yidhi 20 sanaan isnaqaanaa uu yidhi Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiid oo faatixa akhrinayo weligay ma arkin uu haddaa ikow. Cabdi Qaybdiid oo dhahay macnihii faatixana lo Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Walaalayaal, dad balaayo rabaa jira, Ilaahay ha naga haayo. Ilaahay walle waxbaa la tusay. Ani waa kuu sheegay, ma og tahay? Waxaan ku dhahay mucaaradka jilbuhu qabsaday ninkan, tolkuu u diray Shariif, cimaamadaa lagu tuuray, wuu ku ooyaan ku dhahay, wuu baroortay. Khudbaddiisa maantaa ka fahmi karta daraad waxaan kuu sheegaya. Ha hadda ma fahmaysaa? Cabsida xataa inuu soo dego 27-kii bay ahayd, wuu soo degi waayey, waa kuu sheegay aniga. Ha marka Xasan Sheekh Maxamuud oo weligii balaayo ka shaqayn jiray oo argagixiso ahaa oo ardayda Soomaaliyeed sida laysu qarxiya bari jiray oo simad joogay oo la baxay macnihi African Islamic Agency been ka sheegay oo karaanigii Caydiid ahaa, karaanigii Caydiid, waxaan dhihi Cali Mahdi, Caydiid iyo Cali Mahdi ninka macnihi isku diraayey, u kala jaajuusaayey qadka cagaaran oo boqolaal kun oo Hawiyaha iyo Soomaali ay ku dhinteen dagaalkii 4 biloodka, ninka qadka cagaaran ka shaqeeyey ee Habargidir iyo Abgaal caasimaddii Soomaaliya macnihii kala gooyey, ninka weligii dhiig ku shaqaysan jiray, macnihii dhiigga bani aadamkaa sida faantada la cabbay oo kale u dhami jiray, oo weligii balaaye ujoog ahaa, oo Mukhtaar Robow markuu leader two ahaa macnihii gobolladan Shabaabka ay ka taliyaan ku daba wareegaysanayey, rasaastay hubka kala wareejinayey, Iidaale iyo Daynuunay, maxaakiimtii Sheekh Shariif uu hoggaaminayey iyo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf carriga oo nabad ah oo macnihii Qurtuum iyo Yemen wadahadal ay u fadhiyaan xabadda ka bilaabay Daynuunay Idaale, carruurihii intuu soo kaxeeyey iskuulaadka ka soo baxa uu yidhi jihaad baa la gelayaa, oo Idaale iyo Daynuunay xabadda ka bilaabay baa maantay oo Farmaajo wuxuu aan ognahay uu dhigaay baa maantay wuxuu ku leeyahay Ilaahay balaayo hanaga qabto.
Waxbaa la tusay. Annaga xabad ma wadanno, adiga xabadada cid ulama tegayno, wada hadalaan rabnaa. Walaalahaygow, walaalayaalow, walaalayaalow, walaalayaalow. Waa Xasan Sheekh, waa Xasan Sheekh kaasi maanta. Haddana Xasan Sheekh oo ku tuugtamaaya nabad, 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 ma rabna balaayo, xabad wax ku raadin mayno. Kii Raaskamboni macnihii isgeeyey maba ahanba, kii macnihii Gado geliyey maba ahanba, kii ma arkaysaa 24 cashay ku burburaysaa Puntland oo macnihii ay ku ganacsanaysay, kii u hanjabay oo macnihii yacni hawada si furan ugu mariyey in Puntland uu burburin doono maba ahanba. Nabad kow. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, maa dulqaadataan hee alqushaash, iska dulqaata, dubahana wuu idinku soconayaa, ceebtiinna in laga faalloodaa diiddaan. Xasan Sheekh Maxamuud Waqooyi Bari buu soo qaatay. Waqooyi Bari markuu soo qaatay wuxuu yidhi maamulkaasi kulaha ma arkayse macnihii in derisyadiisii uu nabad kula noolaado ayaan ugu tala galnay, fawdo uguma talagelin. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Dhulbahanta iyo Warsangeli baa meesha majority ka ah inta maamulkaasi hadda ku jira. 19-kii xildhibaan ee Warsangeliga iyo Dhulbahantaha Puntland Garowe lagu soo dooranayay iyo Boosaaso inuu boobaso uma samaynin, mise wax kale u sameeyey? Waaya, macnihii Dhahar dagaal kama ridin miya? Dhahar dadkuma dhimanin, dadkuma dhaawacmin miya? Macnihii nabadaan u soconnaa markuu leeyahy, ciidamada Puntland Dhahar ma yimaadeen markii dambe? Ciidamada Somaliland ma soo durkeen iyadoo khatartan ay ka hortegayaan? Haddii nabad uu la doonaayo, maxaa gobolka Sanaag iyo gobolka Sool inta deggan oo dhan muxuu isugu keeni waayey? Ilaan waxaa deggan Isaaq, waxaa deggan Hawarsangeli iyo Dhulbahanta majority ah. Soomaali kalena way la degan tahay, sida Siwaaqroon, sida ma arkaysa macnihii Dirta kale, sida ma arkaysa Gurgure, sida ma arkaysa macnihii waxaad ku sheegta Madhibaan, intaasoo dhan iyo kuwo kale way degan yihiin. Maa soo ururisid haddii ma arkaysa macnihii dowladnimo aad la rabtid, Sool iyo Sanaag ay kaa dhab tahay. Fawdo sow ma ahan in ma arkayse Sool iyo Sanaag oo Puntland iyo Somaliland heshiisyada macnihii dastuuradooda ay ku jiraan, haddana weliba Tog Dheer aa ku darsatid dastuurka intaa ku soo dartid? Xaafad waxay xaafad ugu xadgudubto soo xasarad maahan, walaalayaal. Meeshaasi markay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud sacab yaruu rabay, laakiin nimanka meeshaasi fadhiyey iyaga oo dhan Cabdi Qaybdiid bay wada ahaayeen. Cabdi Qaybdiid markuu ka soo baxay maxaa la yidhi? Madaxweynaha maxaa ka leedahay? Iga dabageynta adeer, adeer baash waxqabad ka war, madaxweynaha waxqabad u sheeg ka war, adeeroo adiga isaga weydii waay. Marka nimanka meeshaasi fadhiyey waxaad ka fahmi kartaa sacabkooda. Sacabka markuu kal iyo laab yahay iyo sacabka marka ku dhimo uu yahay wuu kala yahay. Markuu yidhi Waqooyi Bari, badhash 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 bes. Laakiin sacabka markuu kal iyo laab ka soo go'o oo dadka ay ku qanacsan yihiin, say u sacbinayaan, foorina way ku daraan, wayna istaagaan dadka. Maantay ma aragteen wax sacbinaayo fadhiga sacab ku soo bilaabay oo Xasan Sheekh Maxamuud u istaagay? Ma aragteen? Qalqalka Xasan Sheekh Maxamuud ka muuqda waxaa ka mid ah nin xildhibaana macnihii Soomaaliya ay toosa calanba qoloba calankeed ciidoo kala uu yidhi, kuwaa ka daba yidhi baarlamaanka. Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Xildhibaanadu way mahadsan yihin meeshuu ka dhihi lahaa xildhibaanku mahadsan yihin. Wareerka wakhtigaa keenay waay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi si uu u qanciyo dadka, shidaalka ayaa dhowaan soo saaranaynaa, wadda adduunka waddamada ugu kaydka badan shidaalkaan nahay. Waa run, adduunka waddamada ugu kaydka badan shidaalka waa nahay.
Ugu barwaaqaysan waa nahay. Cabdi Xaashiyaa kuu sheegay. Laakiin shidaalka hadda la soo saaraayo, ma qoyska Xasan Sheekh Maxamuud keliyaa ku heshiiyey mise Soomaali o dhanaa ku heshiisay? Intee loogu heshiiyey? Siciid Cabdullaahi Deni fadhigii ugu dambeeyey uu ka qayb galayay Villa Soomaaliya, cashadii Ismaaciil Cumar Geelle uu goynaayey, ma arkaysa macnihii shidaalka aan ka heshiino iyo dastuurka sooma ahayn? Dastuurka markaasi uu dahnaa, wax lagama beddelin. Shidaalka Xasan Sheekh uu soo saaraayo yaa ka heshiiyey? Muxuu leeyahay gobolka shidaalkaas iska leh? Ilan dalku waa federaal. Dowladda dhexe maxay ku leedahay? Dowladda dhexe markii la siiyo say u qaybsanaysaa? Ma qoyska Xasan Sheekh Maxamuud baa macnihi loo qaybin, mise 4.5 Soomaaliya ay ku heshiisay ayaa haddana loogu kala tuuran? Xagguu marayaa dhaqaalahaasi? Yaa qaadanaya? Isaga yaa kula xisaabtamaya? Maxkamad dastuuriya ma dhisna oo haddii xataa madaxweynaha la rabo in la dacweeyo lagu dacweyn karo. Xasan Sheekh Maxamuud yaad ku dacweynaysaa maanta? Qaladka hadda shacabka iyo bulshada uu ka gelaayo maantay, cayr baa cabaadaya. Waxay leeyihiin weliba qoladii Mahad Salaad jufadiisii, waxay leeyihiin: "Mahad Salaadow, saan kuma moodaynin. Mahad Salaadow, inaan noo hilisaan rabnay. Mahad Salaadow, guryaha nalaga jajabiyey. Mahad Salaadow, Mahad Salaadow, Mahad Salaadow." Marka yacni maxkamadda Xasan Sheekh Maxamuud qabanaysaa waa tee? Maxkamad dastuuriya maba taalle. Extension 2 sano hadda hadduu ku darsado, shidaalna uu yidhahdo waa soo saaranaya, shidaalka 90% Turkiya la siiyey, 5% Etoobiya la siiyey, 5% na macnihii isaga iyo saaxiibadiisii. Saaxiibadiisi waa qoyskiisaan dhihi karaa, inta la socotana qoyskay ka mid yihiin. Shidaalkaasi marka 5% fiiri, khayraadka dalkeennana waa la qaatay, annagana qurbahan ku gaajaysannahay, gumaysi aan ku jirnaa. 5%-taasi ayaa trillions ah. Yaa ka dejinaya marka xukunka? Gurigiisi sidii kii Morocco, Tunisia la sheegayo, dadka ay baahi isu gubaayeen, macnihii isagana dahab uu ka dhisanayo qasriga, sidaasuu macnihii noqonaya. Aduma ka dejin kartaa? Dadku markay gaajoodaan waa la xukumi karaa. Waaya dadkii macnihii sagxadda, lacagtii dalka sagxadda. Haddii marka lacagta Xasan Sheekh Maxamuud isagu kaararka uu marsado oo macnihii qof hadda kaarka uu hadda dadka ku qasbaayo, macnihii ganacsiuu marin rabaa, wixii ku soo gelaya iyo daatadaadoo dhan in la ogaado. Islaantiisii iyo cunugiisii iyo cunugtiisii ayaa ku kantaroolaya. Niyow, noocaa doonta Soomaali ahaw, iyagaa sidaa gacanta kuugu dhigaaya, iyagoo gurigooda jooga ay kombyuutar kugu fiirinayeen inta ku soo gasho, waxaad haysatay, wixii oo dhan. Marka yaa kaa qabanaya berri ka saadama trillions hadduu helay ninkan? Yaa ka heshiiyey shidaalka? Dhul nabad ah ayaa shidaal laga qodaa. Haddii macnihii dhul aan nabad ahayn shidaal laga qodo, in la isku dilaya ma diidaysaa? In macnihii shirkaddaasi shidaalka qoday dowlado ka soo hor jeedana, macnihii mucaaradka dowladdan Xasan ee lambar 4 fadhida inay soo maalgelinaya ma diidaysaa? In la isku laynayo dalka ma diidaysaa? Xoogoo ma og tahay caqliga inuu shaqeeyaa fiican. Haddaan nabad raadinaynaa, laakiin dagaalka wuu sii fogaanayaa. Hadda dagaal 100 sano ayuu Xasan Sheekh Maxamuud noo horseedaya. Wuxuu leeyahay dadka kaararka 1 milyan baa isdiiwaan geliyey, qofii coday rabaan. Wuxuu ku leeyahay dadka maantao dhan siday saf ugu jiraan caasimadda iyo gobollada, safafka iyagoo ku jira, qorraxda markay dhacdo way diidaan kulaha inay guryahooda aadaan ilaa iyo kaarka ay qaataan. Ninkan nahabsana fiiri, kaarkan oo dadka iyagoo socda baskoolad dhakada laga saaro oo la leeyahay, ma arkaysa, qasab isku diiwaangeliya. Maalin labaad haddii aad macnihii lagu qabto aad isdiiwaan gelisid, lacagaa lagaa rabaa. Haddana isla iyagii ay kugu qasbayaan mar labaad inaad isdiiwaan gelisid. Kaarka noocaas lagu qaadanaya ayaa wuxuu ku leeyahay, yah, dadku siday safaf dhaadheer ay ugu jiraan, jacaylka ay kaarkaas u qabaan kulahaa, qorraxdu markay dhacdo yaa markaasi inay ka tagaan xataa ma oggola, ilaa iyo salaatuleylkay ku gaaraan kaararka inay qaadaan, inay qaataan. Haye, ninkan marka ma run buu sheegayaa mise been buu sheegayaa? Walaalayaal, Ilaahay baa na dilaye. Ninkan garbihiisa malaa'ig ma saaran miyaa? 70 jirka ah, naftiisu iyo nafteenna way siman tahay.
Yaraanna macnihii looma noolaado, weynaanna looma dhinto. Hadda ma fahmaysaa? Naftu way siman tahay, Ilaahay baa gacanta ku haya. Marka ninkan waayeelka ah, ma arkaysaa, garbihiisii malaa'ig ma saarna miya? Xataa shacab caadiya maahan, waa madaxweyne ummadeed waay. Fagaarahaasi malaayiin buu been u sheegaya, 8 bilyan oo bini aadana oo koonkan ku nool oo shuhada ah oo markhaati ah ayuu been u sheegaya. War kale haddana uu ku daray Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi: Laascaanoodow, waxaan macnihii dalbanaynaa maxaabiista aad haysataan ee 500 gaaraya inaad iska sii daysaan. Sii daysmo keliya ma ahane, dhaqan aan lahaynoo ma arkaysa macnihii in la wanaajiyo, naagana inaad ku dardartaan ay moolaystaan. Horaan maxaan kuu dhahay? Maamulkan Waqooyi Bari laguu sheegaayo, maxaabiistan in laga daayo, Puntland in lagu burburiyaa la rabaa ayaan ku dhaha aniga. Fiiri, nin kugu soo duulay Xasan hadduu sidaan u naxariis badan yahay, Soomaalidu waa dad dhashay, waa runtii, laakiin haddii sidaan uu u naxariis badan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, markii Laasacaanood 9 bilood kuwaan hadda macnihii maxaabiista ay duqaynayeen, muxuu uga hadli waayey? Su-aasha marka la weydiiyey weli wuxuu yidhi: Waryaa, ma arkaysa macnihii go'aankiinnu Hargeysuu yaallaa, very complicated area tin mayd. Maxaa u dambeeyey kii hadda la siday daraad dhow? Wuxuu lahaa har meeshaas complicated waayuu yidhi. Carabta iyo macnihii ajanabiga iyo gaalada markuu wax u sheegaayo, Soomaalidu inaysan maqlayn u malaya Xasan Sheekh, dadkii inay guri ugu owdan yihiin oo Radio Muqdisho keliya ay dhegaystaan, yah, sidii Pyongyang, isagana bannaanka wax ka soo sheegi kara, adduunyadan uu wax kale u sheegi karo, dadkiisana aanay ogeyn uu u malaya. Dadka inay Ingiriis fahmayaan, in macnihii luuq meel meeshii lagu dhuuso macnihii inay og yihiin maba ogaba. Wuxuu ku leeyahay, ma arkaysa, fiiri, haddii sidaas uu u naxariis badan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, 9 bilood markii la duqaynaayey yaa oo ma arkaysa macnihi madfaca lagu garaacay, muxuu u dhihi waayey, ma arkaysa, dadkan waa ka gardarantihiin dhaafa? Ilaan madaxweynihii jamhuuriyadda waa ilaa iyo Somaliland hadda isagaa madaxweyne u ah. Marka runta aan u hadalno, muxuu u dhihi waayey? Marka maxaabiista inuu daayuu rabaa, iyagoo moolaystay weliba si fiican ha loogu moolayo kulaha. Haa, shaxaari waay odagaan. Hadda ka horna wuxuu yidhi, ma arkaysa, markay ciidamada la laayey, waa iska dadka macnihi ay dhaheen maxaa dowladda ciidamada inta ay shirqooshayba inta la shirqoolkaba, wuxuu yidhi caadi waayu yidhi, marna waa lagu riixaa, marna waa riixaysaa. Waa af ciyaal suuq, ciyaal koorey, ciyaal fay cali saas u hadlaaya. Marna waa lagu riixaa, marna waa riixaysaa kulaha. Kaarika iskaarika miya? Marka kaarika iskaarika miya? Marna waa lagu riix, waa caadi kulaha, marna waa lagu riixaa, marna waa riixaysaa. Kaarika iskaarikaa sidaa sameeya. Maanta hadda baraha bulshada waxaa la soo dhisay mid, ma arkaysa, macnihii sidii naagaha faraha u taagtaagayo raxweyna. Kii ugu horreeyey baraha bulshada aan ku arkay waay. Taleefonaa soo dhacay, saasaa loo qabanaa, waana lagu soo celcelinayaa buu leeyahy. Fuustadaasi maanta social media raxweyn way u taallaa, naago badan uu ku dhex jiraa. Biidna waa loo saaraa. Biid ma taqaanaa? Hiddihii macnihii Mayland Soomaaliyeed oo naagaha ay macnihii ay gashan jireen na waa loo soo geliyey. Si u jilicsan yahay, islaantaydi xataa sidaa ma samayn karto. Sidaas hadday u jiljilicsanaan lahayd way fiicnaan lahayd. Si u jilicsan yahay hadda ma fahmaysaa? Raxaweynay, idinkana waraa idin yaal markaan. Raxweynayaan ilgelis nin saas dhahay u soo baxay, saas dhahay. Laakiin ilaa hadda kan candhasaabna ma wato, baktiya noolaysna ma wato, diracna ma wato, gogoradna laguma arag. Hadda ma fahmaysaa? Ilaa hadda macawiis iyo shaati wato, biidkanuu bes dheeri ku ah sida kuwan maxaaga oo ma arkaysa macnihi naasa samaystay iyagoo gus dhuuqaaya, macnihii baraha bulshada yaalaan horta oo kale ma ahan. Xoogoo ma ogtahay fasaadka xataa raxweyn waa laga dheereeya.